Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, sheekooyinka ugu waaweynaa caalamka ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan marka la eego muro dhowr oo dunida kubadda cagta ayaa markaa saacadihii lasoo dhaafa dhacay. Laba macalin baa xilkoodii caawa waaye, waa laba macalin. Horyaalku mar bay seeftiisu iska kacaysaa horyaalada Yurub. Walter Mazzarri oo Napoli ahaa iyo Crystal Palace oo markaasi ahaa macalinkii hayay ayaa marka labada la fiijiyey, cadaab u ahaa. Dabcan tababaraha marka la fiijiyo, De Laurentiis ayaa hadlay oo guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Napoli ah ama madaxweynaha kubadda cagta kooxdaasi. Wax badan baan markaasi ka hadlaynaa, islamarkaana aan dul istaageynaa, laakiin markaad fiirisid Walter Mazzarri wuxuu yidhi saaxiib buu la ahaa qoyskayga. Nin qoyskaaga saaxiib la ahna dee inaad cayrisid wax qurux badan maha. Ha, yacni ninkan inaan anagu cayrino wax qurux badan maha, ha, wax qurux badan maaha baa leey. Markaas hadda waxaan kooxda u dhiibaynaynaa buu yidhi tababaraha kooxda Slovakia. Marka wuxuu rabaa Barcelona inta uu ilmihii xamaas iyo wax la geliyo, Barcelona lagu kala baxay, yani qaaci adduunka laga kiciyo. Odagu warkiisu waa lagoyo, ma og tahay, waa waxa waaye qaac baa laga kicinaya. Haddaba sheeko baan kaaga hayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United. Waxay yidhaahdeen say wax u wadin, kuwii Bayer baa kasii daray. Caawa waxaa soo baxay war ah odagii ahaa Solskjaer in Bavaria loo dhiibayo. Allianz Arena haddii xilka laga qaado, Solskjaer baa loo dhiibayaa, inta ka dham xilciyaareedka buu isagu markaa buuxinaya. Maxay yidhahdeen mataqaanaa taageerayaasha Bayer? Sorry, lama gaarin 1-ga Abriil, lama gaarin 1-ga Abriil. De maalintaa noo ahaata bay leeyihin. Macnaha 1 Abriil loo dabaaldego iska ogtiin, hadda sharaxaad badan ma rabtee. Marka Florian Plettenberg ayaa isagu wuxuu yidhi Solskjaer 50% haddii loo dhiibay isaga ayaa loo dhiibi doonaa. Marba hadday arkeen mid wuxuu yidhi is not April 1 first yet, ha, maba la gaarinba Abriil firstigeeda ama kowgeeda marka weli. Marka waa dhib badan yihin dadkan, macnaha waxa waye kan ma wax nagu dhiibaysa inaa laga wadaa ade, kan ma wax nagu dhiibteen, yacni wax kaloo ka roon ma weyseen. Warku waa cad yahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool dharbaaxo adag baa ku dhici karta. U fiirsa aday intay dhahayaan wiilkiin waaye Xabi Alonso, isagaa noo imaan doono, isagaan sinaba anagu ma heli, macnaha nala kagama dulqaadi karsa u leeyihiin. Waa la imaanaa, waa laga dulqaadaa, waana markaa lagu ciqaabi doonaa. U fiirsa adiga marka sababta ule waxaan ula jeedaa Xabi Alonso nadiga kubadda cagta wuxuu ka tirsan yahay Bayer Leverkusen. The Athletic oo ku ugu masdaaqiyada wanaagsan caawa waxay leedahay Bayer waxay ka mid tahay kooxaha aadka u daneynaya qaadashada laacibkan. Warku sooma cadda, Bavaria ninkan aad bay u daneyneysaa. Warku sooma dhammaan. Marka waan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyey baa sidaas ah. Bavaria waa rabtaa inay qaadato. Bavaria Liverpoolna kuma heshiin karaan, waa dhibaato. Waxaa jirta sabab cad oo Arsenal aysan ugu guuleysan doono horyaalka. Ani ma qabo, xaasha reer Arsenal. City waa kooxda ugu cadcad, saa yiri mataqaanaa John Barnes. Liverpool kooxda labaad bay noqonaysaa. Arsenal meel fiican bay ku jirta xilciyaareedkii hore, laakiin way ku fashilmay inay ku guuleystaa horyaalka buu yidhi. Eeg buu yidhi, bilaha February iyo March waxaad u baahan tahay buu yidhi inaad heshid natiijooyin fiican. City ayaana ah kooxda ugu awoodda badan. Hahe, ani ma aha waxa sheegoy idinka le reer Liverpool iyagaa waxay leeyihiinba City aa naga awood badan. John Barnes aliigooda wuxuu leeyahay annaga iyo Arsenal waxba nooma yaalo, annaga kuwaan baa ka dambeynaa. Haddii iyagu ay wax waayaan, Liverpool baa qaadanaysa, kadib baa Arsenal wax u haya. Macnaha John Barnes warkiisu waa caddaystay. Marka haddaad hore Real rabtaan, dagaalama, haddaydan rabinna Dee walba Arsenal meelaha iska wareegeysana iska wareega. De meesha mafawda meesha ka jirta. Marka nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa la tilmaamaya iyadoo haatan inay push garaynayso qaadashada Kylian Mbappe. Caawa see waayo, war weyn baa ka soo baxay warbaahinta dalkaasi Ingiriiska iyo kuwa kale. Waxay tilmaamayaanba in City ay hadda diyaarinayso dalab culus ee hordhigto Mbappe. Waxay leedahay: "Mbappe, imo Ingiriiska ku kala kicinaynaa, ha intan haalana ku jooga, intan adaa joogo. Maxaa u baahan tahay? Maxaa kaa maqan? Waxba. Halkan imo." Mbappe mar labaad ma khiyaani karaa Madrid? Mar labaad waa khiyaani karaa ninkaas. Waxa waaye Mbappe, waxa waaye inta u daran, inta halkan baa u daran. Wuxuu helo waa qaadanaa isagu, waa kaa kaashanaa weli de xoogaa iyo ma qoro, waa kaash, waa kaashana, horaa uga soconaysa. Warku waa cad yahay, Mbappe baa lalaa ninkan. Marka Liverpool caaw waxay danaynaysaa Oliver Ablester. Ablester wuxuu ka tirsan yahay Sheffield, kooxda Sheffield ayuu ka tirsan yahay, isla markaana waxaa macalin u ah Chris Wilder. Marka wiilkan waxay rabtaa inay heshiis waqti dheer siiso, laakiin Liverpool aada ula socota. Waxay leedahay: "Ninkan anaguna anfacayaa, ha laga qaado, sinaba aan lagu siinin." Wax badan bay iska daba wareejinayaan. De iyaguna waa arki doonaa nasiibkooda, laakiin wararkii ugu dambeeyay hadda waxay leeyihiin yani sheekadu ma fududa in si fudud ay u qaataan, iyaguna ma laga sugayo yani. Marka waan arki doonaa. Tani waxa waaye kubadda cagtu waa laisjijiidaya le ilaa iyo maalinta ugu dambeysa, waa laisjijiidaya ilaa iyo xilciyaareedka ilaa iyo ma sahlana markaas Liverpool, laakiin wiilkaasi Sheffield ka tirsan ayay daneynayaan. Caawa maxaa ka cusub? Mister Salah Sacuudigiisu wax badan oo ka cusub ma jiro. Manchester United Greenwood way u sheegtay Barcelona, waxay tiri: "Walaalow, Greenwood aa tahay, haddii Barcelona ay ku danaynayso kaalayo safkeeda aad, annaguna noo kala kici. Ha maxaa keenaya dhibaato? Aad Barcelonadaada, laakiin anaga hala ii kala kiciyo." Warku waxa waay cid kuma dhahayaan saas waaye, wax kule naga shaafto. Waxaa leeyahay marka waan arki doonaayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta United ay diyaar u tahay inay siiso Barcelona wiilka lagu magacaabo Greenwood. Caawa, cafwan, wiilkii Mano Verajo ahaa sport direct ayaa looga dhigay nadiga Real Betis. Roman Balanes oo Itixaad isagu aaday ayaa markaa booskiisa. Ramon Planes waa groupkii reer Barcelona iyo Bartomeu. Marka wiilkii ahaa Ruud, canugii ahaa Juventus buu maanta daawaday, difaac Dutch ah waaye. Juventus waa daawatay oo rabtay inay qaadato markaas. Marka waan arki doonaa. Oliver Glasner ayaa lagu bedelay Roy Hodgson nadiga kubadda cagta Crystal Palace, wiilkii ahaa. Marka waa kaa. Marka caawa wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Kuwan waxay ahayn update-kii. Sii share garee saaxiibada wadaaga. Wolvesna saasa Kaladij waxaa leeyahay wiilka loan Frankfurt buu ku baxay, haddana waad ogeedeen ACL ayuu isagu dhaawac soo gaaray. Marka waan arki doonaa. Sii share garee saaxiibada la wadaaga. Salaam.